Wafdigani oo ay hogaaminaysay xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Turku ee waddanka Finland ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ujeeddada wafdigani ayaa lagu macneeyey inay soo indhaindhaynayaan dhismaha laybareeri ka socda magaalada Berbera. Haweenayda wafdigani hogaaminaysa waxa ay goobtani ka sheegtay.
Ma aha Somaliland waqtigii ugu horeysa imika ay waxqabad u samayso Finland. Golaha Finland waxay u fadhi magaalada Turku 2008-dii ayay ansixiyeen inay Somaliland la shaqaynayaan oo golahu ansixiyey. Tii ayaa markaa keentay inuu maayarka 2013-kii yimaado, 14-kii maayarada la geeyey ay tagaan, shaqo ahaan u tagaan Finland. Maayarkan markhaati ka ah sida micnaha hay'ad kasta qiimaha iyo qaayaha lahayd ay u soo dhoweeyeen, hadday noqoto qaybta guddoonka waxbarashada oo heerkii hoose iyo waxbarashada, kii dhexe, kii sare, caafimaadkii, tobalaankii, biyihii, dekedihii, gaadiidkii, laydhkii, qayb walba. Micnuhu maanta ma aha Berbere oo keliya lala shaqaynaya, waxa weeyaan gobolada Somaliland oo dhan wada shaqayn ayaa loo samaynayaa. Laakiinse tani waa aasaaskii, maadaama ay aasaaskii Berbere maanta ay u yeelatay inay laga taago calankii ugu horeeyay ee Finland leedahayna, waxaan maanta mahadda weyn leh Maayir Cabdishakuur oo soo dhaliyey, keenayna wanaagga iyo sharafta iyo xiriirkan ka bilaabmay Finland iyo Somaliland.
Geestiisa guddoomiyaha laybareeriga ugu weyn Finland waxa uu isna sheegay.
And I am Art de Heer, Library Director of Turku City. We have both come as delegates from Turku City, and hereby we would like to send over our greetings to the Somaliland government.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin waxa uu u mahadnaqay wafdigani maanta soo gaadhay.
Marka labaad, waxaan maanta farxad weyn oo aan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland wafdigan ballaadhana ka socda dalka Finland ay hogaaminayso xildhibaanad Rooda Cabdilaahi Xasan iyo Art oo ka socda librariga ugu weyn caasimadda labaad ee dalka Finland, Turku. Aad baan ugu soo dhoweynayaa, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadaal kasta uu muwaadinku la yimaado ma waayo cid isgarab taagtaa. Waxaan ku faraxsannahay librarigii aanu dhisnay ee bilowgiisii aanu yagleelnay inaan maanta nasiib u helno in dowladda Finland ay nagala shaqayso oo ay ballan qaaday muddo 3 sannadood ah inay nagala shaqayn doonto. Aan rajaynana inuu ama noqdo ama uu ku dhowaado kuwa iyagu ay leeyihiin ee dalkooda ka dhisan. Waxaa farxad labaadii ah Rooda oo xildhibaanada oo hore counsilka ama maxaan ku rahdaa golaha deegaanka ee reer Turku ay ka wada saxeexdeen, heshiis ka wada saxeexdeen inay Somaliland la shaqeeyo, ay la shaqeeyaan dalka Finland, ay wada shaqeyn naga dhexayso. Taana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada dalkiinii, gurigiinii iyo magaaladiinniba. Bulshada kalena ama dadweynaha kalena waxaan rajeynayaa inay sidaa soo dhoweyn doonaan oo dalkeenu uu cid kastoo dadaasha aanu waayin cid wax isgarab taagto wax la qabataa.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin sidoo kale waxa uu fariin u diray maayirada magaalooyinka, waxaanu yidhi:
Maayarada dhigeyguna way dadaalayaan, nin walba itaalkiisa halkuu dhigo ayuunbuu soconaya. Waxaan u rajeynayaa sida golaha deegaanka ee Berberi isu garab taagay guddoomiyaha ay doorteen inay isu garab taagaan oo kale docdocaynta laga daayo maayarada si ay minadhal u sameeyaan.
Ugu dambayntiina wafdigani waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ay ku ammaaneen horumarka la taaban karo ka gaadhay magaalada Berbera.